Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV oo alaab aan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aan idinku hayno gebi ahaanba waxa ay noqon doonaan amaba aan kusoo qaadan doonaa safarka ay magaalada Jigjiga ku tageen wafdi ka socday ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya ee OYSU oo si weyna halkaasi loogu soo dhaweeyey wax yar ka hor salaadii makhrib ee galabnimadii maanta. Waxaana waraysiyo kala duwan aanu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada ama shacabkii halkaasi kusoo dhaweeyey oo isugu jira dhalinyarada magaalada Jigjiga, culimaa udiinka, odayaasha iyo weliba ururka hooyooyinka ee wadanka Ogaadeenya. Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya kadib markii uu ka degay diyaaradii uu ku tegay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed. Magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed sidoo kale iyadana waxaanu waraysiyo la yeelanay qaar ka mid a dhalinyarada halkaasi ku dhaqan oo iyaguna wafdigaasi sugaya. Intaasi oo dhan ka horse kusoo dhawaada warkii caalamka iyo weriye Maxamed Wacdi.
Daawadayaal, qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wafdi ka socda ururka midowga iyo dhalinta ardayda Ogaadeen iyo oo ku wajahan magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda gumaysiga Itoobiya oo ka hadlay xaaladda Ogaadeen iyo mar labaad. Dagaal beeleedyo ka bilowday guud ahaan dalka Itoobiya. Shaqaale ka tirsan kuwa ku howlan dhisidda derbiga xadka Kenya iyo Soomaaliya oo lagu dilay qarax ka dhacay Mandheera. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkeena caawa ku daawan doontaane haatan u diyaar garooba asagiioo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa sheegaya inay xaaladda magaaladu si caadiya kusoo noqonayso kadib markii ay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Shacabka gobolka ayaa dareemaya waxoogaa nafisa kadib markii uu meesha ka baxay maamulkii Dabaqoodhi Cabdi Iley oo shacabka Ogaadeen iyo u geysan jiray dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Abaabul xooggan ayaa laga dareemayaa guud ahaan Ogaadeen iyo iyadoo ay dadku si aada u soo dhoweeyeen go-aankii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo ay ku dhawaaqday ee xabad joojinta halka dhinac ahaa. Dadka shacabka ah ee Ogaadeen iyo ayaa la arkayay magaalooyinka waaweyn iyaga oo xidhan calanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo oo astaanta xorriyadda Ogaadeeniya. Magaalada Jigjiga waxaa saacadaha soo socda kusoo wajahan wafdi ballaadhan oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka dhalinta iyo ardayda Ogaadeen iyo ee OYSU, kuwaasi oo maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya. Dhanka kale, wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo ee maalmahani ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha ugu sarsareysa xukuumadda Abiy Axmed. Waxaa kaloo ay kulamo la yeesheen shacabka iyo taageerayaasha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo ee ku sugan magaalada Addis Ababa, waxa ayna ka gaadheen guulo la taaban karo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed oo mar labaad ka hadlay xaaladda waddanka Ogaadeen iyo ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhibaatooyinka jira lagu xaliyo hab wada tashi ah. Waa markii labaad ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda gumaysiga Itoobiya uu ka hadla xaaladda gobolka Ogaadeen toddobaad gudihii, wuxuuna sheegay inuu aada uga xumaaday rabshadaha iyo burburada hantiyadeed ee ka dhacay gaar ahaan labada magaalo ee Jigjiga iyo Diridhaba. Sida laga soo xigtay madaxa shaqaalaha Fita Marega, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in xaaladda la xakamayn doono laguna xallin doono wadatashi nabadeed, isagoo oo ku booriyey dadweynaha in ay dib ugu noqdaan nolol maalmeedkoodii caadiga ahaa. Wuxuu tacsi u diray ra-iisul wasaaruhu dadkii wax ku noqday rabshadaha naxdinta leh ee Diridhaba iyo Jigjiga, wuxuuna faray in si deg deg ah loo soo afjaro dhibaatooyinka iyo rabshadaha jira. Faragelintii ciidamada gumaysiga Itoobiya ee Jigjiga ayaa sababtay in ay lunto noloshii caadiga ahayd ee magaalada, dadkuna ay dhex muquurtaan mawjado rabshado wata. Waxaa xilkii si xooga looga xayuubiyey wakiilkii gumaysiga Itoobiya u fadhiyay waddanka Ogaadeeniya, waxaana si qasaba ku kaxaystay ciidamada militariga gumaysiga Itoobiya, kaasoon ilaa haatan loogeyn meesha rasmiga ee uu ku sugan yahay.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Axmaarada ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya inay halkaasi ka jiraan colaado gaamuray oo u dhexeeya qabiilo halkaa wada dega. Sida xogta aan ku helayno, waxaa bariga Wallaga ee gobolka Axmaarada ka soo cusboonaaday dagaallo iyo colaado u dhexeeya laba qabiil oo halkaasi wada dega oo ka wada tirsan qoomiyadda Axmaarada. Wararka ayaa intaa ku daraya in maalinnimadii shalay bariga Wallagee lagu dilay laba qof oo shacab ah, kuwaasoo xilli ay marayeen duleedka magaalada lagu dilay dhagax, waxaana lagu soo warramayaa in muddo dheer ay halkaasi meydkoodu yaalay qorraxda. Dhinaca kale, shacab ku dhaqan magaalada Shashabane ee gobolka Oromiya ayaa si foolxun ugu dilay nin ay ku sheegeen inuu watay waxyaabaha qarxa, waxaana ninkaasi loo dilay si ka baxsan bila'aadanimada. Goobta ninka lagu dilay ayaa la sheegayaa inuu khudbad ka jeedin rabay Jawhar Maxamed oo baryahanba socdaal ku marayay gobolka Oromada. Dilalka qorshaysan iyo dagaal qabaliyeedka ayaa iska noqday wax caadi ah kadib markii xukunka laga wareejiyey kooxdii TPLF ee waddanka Itoobiya xoogga ku haysatay 27-ka sano, taas oo go'aansatay inay waddanka geliso qalalaase hor leh. Wararka naga soo gaadhaya Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, ayaa sheegaya inay maleeshiyada Tigreegu gacanta ku dhigeen gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxaha u sii jeeday caasimadda kilalka Tigreega ee Maqale. Maleeshiyaadka ayaa sheegay inay qabteen 425 nooc oo waxyaabaha qarxa ah, culayskooduna uu dhan yahay 75 kiilo. Maamulka Tigreega ayaa sheegay in ay muddo hal bil ka yar ah ay gacanta ku dhigeen saddex jeer hub noocan oo kale ah, kuwaasi oo ay ka qabteen xuduudda uu Tigreegu la wadaago gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Waxayna sheegeen in la doonayo khalkhalgelinta ammaanka iyo xasiloonida gobolka Tigreega, waa sida ay hadalka u dhigeene. Kooxda TPLF oo 27-dii sane ee u dambeysay xoog ku haysatay kuna maamulaysay waddanka Itoobiya ayaa doonaysa qaabkii uu mar labaad xukunka u qabsan lahaa, waxayna adeegsanayaan tab iyo xeelad walba oo Itoobiya khalkhal ku gelin karaan. Xidhiidhka maamulka cusub ee gumaysiga Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa aada u sii xumaanaya tan iyo intii uu xilka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Saraakiisha laamaha ammaanka ee ismaamulka Mandheer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay ka hadleen weerar lagu dilay saddex ruux oo ka mid ahaa shaqaalaha ku howlanaa darbidhisida u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee bariga Mandheera, Paul Kamenya, ayaa sheegay inuu qaraxani dhacay abbaara 10-kii barqinimo ee shalay, kaas oo lala beegsaday shaqaale ku howlanaa hagaajinta wadooyinka, waxayna gaariga ay wateen lala beegsaday qaraxa, sida uu sheegay sargaalkaasi, oo keentay dhimashada saddex ruux. Shaqaalaha kale ee ku dhaawacmay isla qaraxan ayaa waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera, sida uu sheegay Paul Kamenyi. Sarkaalkan ayaa sheegay inay aroornimadii hore qaraxa waddada ku aaseen dagaalyahano ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Ilays TV caawadan halkaa ayuu inoogu dhan yahay.
Mahadsanid Maxamed Wacdi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Haddanahay himilooyinkeeniyo hadafkiiyo ujeedada dhalin ha iibinayso halgan ugu jirtaanahay. OYSU haddanahay.
Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul,
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul,
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Aan ku bilaabana ee magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed waxaa galabnimadii maanta ka degay wafdi ka socday ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeeniya ee OYSU, waxaana wafdigaasi hogaaminayay guddoomiyaha ururkaasi mudane Shaafi Sheekh Cabdi. Kumanaana ama boqolaal shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ah oo ku gaashaaman calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa duhurnimadii maanta ay isa sii dhoobeen garoonka caalamiga ah ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal, halkaasi oo muddo dheer ay ku sugayeen wafdigaasi ka socday ururka OYSU. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaan iyagu gebi ahaanba u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga ururka dhalinyarada Ogaadeeniya ay maanta ku tageen magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed, waxaana gebi ahaanba isbedelay shucuurta qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, iyada oo magaalada Jigjiga uu saaran yahay waxa loogu yeedhay bandow lagu sugayo ammaanka guud ee magaaladaasi kadib rabshadihii ay dhiigu ku daateen ee ka dhacay magaaladaasi 4-tii bishan iyo weliba 7-dii bishan ayaa shacabku ay dhagaha ka furaysteen gebi ahaanba qorshayaashii iyo weliba bandowgii magaaladaasi ammaankeeda lagu sugayey. Waxaana shacabku ay duhurnimadii maanta isa sii dhoobeen garoonka weyn ee Garaad Wiilwaal iyaga oo wata gaadiidka kala duwan. Sidoo kalena waxaa xaadir ku ahaa goobtaasi TV-ga loo yaqaano ESTV oo isagu duubayay qaybaha kala duwan ee bulshadii u tagay soo dhoweynta wafdiga OYSU garoonka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal. Shucuurta iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada dareenkooda ayaa ahaa mid aan la qiyaasi karin, waxaana shacabku ay uga dhignayd wafdigaasi safarka ay ku tageen magaalada Jigjiga mid aada u heer sarreeyey oo gebi ahaanba farxadda ku maansheeyey qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga. Jidadka waaweyn ee magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed ayaa waxaa maanta qarqiyey calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo shacabku ay ku soo dhoweynayeen wafdigaasi horudhaca u ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya wufuud ka socota oo lagu wado iyaguna inay toddobaadka soo socdaa booqdaan. Haddaba si aanu wax uga ogaano bal dareenka iyo weliba shucuurta qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, gaar ahaan intii ku sugnayd ee garoonka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal, ayaanu khadka taleefanka ku tiigsanay, waxaana dareenka shacabka ah oo aada u heer sarreeyey uu ahaa mid aan la qiyaasi karin farxadda ka muuqata. Waxaana jeclahay bal hadda inaan idinku duwo waraysyadaasi aanu la yeelanay muwaadiniintii iyagu u tegay garoonka caalamiga ah ee Wiilwaal soo dhoweynta wafdigii ka socday ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya ee ka bogasho wanaagsan.
Wallahi jawiga Jigjiga iyo dhalinyarta iyo deegaanka dadka ku noole aad bay shucuurtooda u kacsan tahay. Dareen fiican baa ummadda ka muuqda. Waxaa la sugayaa ururka dhalinyarta Ogaadeynaya heer caalami oo kasoo degaya garoonkan Garaad Wiilwaal. Arrintaasaanu sugaynaa, u diyaar garownay. Boqolaal dhalinyara baabuurtoodii calaamada ku xidhan tahay baa meesha lagu sugayaa. Hade farxadan caadiyan baa dadka ka muuqata. Adduunka waa taageerada noocan ee ummadda loo hayo waad yaabaysa. Marka arrintaas waa saa, walaalo.
Waan gartay. Bal hadda ka waran see hadda yahay garoonka amnigiisa iyo dhaqdhaqaaqa ka socda?
Wallahi garoonka amnigiisa aad buu sugan yahay, wuu fiican yahay. Annaguna waanu Waanu diyaar baanu nahay, waanu sugaynaa arrintaas, waanu u diyaar garownay, dhalinyartii baanu taagan. Marka waxa weeye saas weeyaan arrintu. Fadlan in yar wareysi ruux baa sugayeen.
Haye.
Kan kale sii, kii kale, kan kale sii.
Haye.
Dhalinyarta.
Haye, iu dhib.
Salaam.
Wacalaykum asalaam.
See tahay walaal?
Walaal, waan fiicannahay. Bal ka waran hadda shucuurta iyo dareenkiinu waase galabta?
Aad iyo aad dareenkiisa galabta aad iyo aad buu 100% bay dadka motivationkooda iyo shucuurtooda iyo enthusiasmkooda aad buu u sarreeya.
Waan gartay. Waxaad sugaysaan wafdigii OYSU, goormay kusoo wajahan yihiin magaalada?
Hadda 5 daqiiqa, hadda 5 daqiiqa kabacdi hadda way soo degayaan, way soo degayaan 5 daqiiqa kabacdi. Saacaddii way gaadhay 4tii iyo waxay maraysaa 6 daqiiqaan malaynaya. Saacaddan wixii ka dambaysa way soo gaadhaysaa.
Waan gartay. Ka waran hadda qaabka soo dhoweynta iyo sida aad ugu diyaar garowdeen?
Waxaa loogu diyaar garoobay si heer sare ah oo ado aadan hadda dee Jijiga ka malayn karin baa loogu diyaar garoobay. Si aada u sarreysa loogu diyaar garoobay. Oday iyo waayeel iyo gabadh iyo dhalinyarba diyaar baa layahay. Meelaha 10 gaari baa taagan meesha.
Waan gartay. Ka waran bal shucuurta guud ee magaalada iyo jawiga waase?
Magaalada kolley dee magaaladu xaaladda ay ku jirto waad garan kartaa oo waxay iskaga jirtaa xaalad kala guura iskaga jirtaa. Hadda ka hor dee way iska dee say ahayd waan fahmaynaa, laakiin hadda 100% dadku waxaa ku jira dareen. Ta kaleeto dadku hadda waxa weeyaan dad maran oo hadda siyaasadii Cabdina ka maran, siyaasad kalena ku jirin, oo hadda u baahan in la macnaha la mobile community mobilizer lagu sameeyo oo si fiican macnaha loo wacyiyo dad u baahan. Marka waa dad aad hadda qalbigooda u banaan yahay oo dee hadda wixii wax ku shubta u baahan.
Waan gartay. Markaa laga yimaado bal dhalinyarada iyo qaabka idinka soo dhaweynta aad ugu tala gasheen, jawiga guud ee magaalada iyo shacabweynaha say ula socdaan?
Waxay ula socdaan had waxaad arkaysaaba sida loola socdo malayn mayso. Waxaad arkaysaa dad aydan isla soconin ama aydan macnaha is ogeyn oo gaari kala wato oo calamadii ku dhegsan yihiin oo diyaar u ah hawshii, oo dad aan adigu arkaynin oo macnaha 100 meelood baaba laga soo amba qaaday, hal iyo laba iyo saddex maaha.
Waan gartay. Si guud haddii aad u qiyaasto bal dareenka guud ee magaalada iyo shacabka iyo amniga iyo dhaqdhaqaaqyada socda, maxaad ku tilmaami kartaa?
Kolley si guud haddaanu qiyaaso, bulshadu maanta waxay ooga oon badan tahay ama ay ooga baahi badan tahay ma jiro Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ama wadanka Ogaadeniya.
Waan gartay.
Marka xagga nabadgelyada haddaan ka hadlo, dee nabadgelyada kolley waad garan kartaa, waddan emergency iskaga jira weeyaan, ciidamo military ah waddan gacanta ku haya, dawladna ma jirto oo maamulkii meesha ka jiray ee kolka hore gacanta ku hayay systemkii meesha uu ka baxay, system cusubna ma imanin. Marka waa xaalad kala guura lagu jira meesha, emergency case bay iska jirtaa, ciidamo military baa iska jooga, wax maamuli kama jiro, wax shaqay kama jirto, totally waa la iska fadhiyaa un, hadda shaqa kama jirto deegaanka.
Waan gartay.
ONLF bay timaaday, ONLF dee 100% dadku maanta way ooman yihiin, waa loo wada helan yahay. Dee gaariga nin walba gaarigu taa soo qabsanaya, meel kala furo laleeyahay, dad baa soo lugeynayaan mudan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Ilays TV. Bal ka waran hadda dareenka iyo shucuurtiina soo dhoweynta ururka dhalinyarada Ogaadeeniya ee kusoo foolle magaalada Jigjiga.
Dhalinyartaas wallahi dareenkeedu aad buu fiican yahay, dareen aan la filaynin weeyaan. Ummadani waxay rimanayd oo hadda uun soo shaacbaxay weeyaan, oo dadka cabsidii iyo dhibaatadii lagu hayay baa nin waliba isla qarinayay, laakiin hadda dadkii dareenkooda caadi maaha, dareen aan lasoo koobin karin baa ummadda ka muuqda. Haddee boqolaal meelood iyadoo laga yimid ba hadda garoonkii un laisugu yimid, garoonka hortiisa la wada taagan yahay, boorar kala duwan baa la wataa, waxaan ku dhahay calamo kala dad aan sugeyn baa nin waliba macnaha calaamadaha an baa laisku garanaya. Marka dadka meesha jooga caadi maaha, inaba wax lasoo koobi kara maaha.
Waan gartay. Ka waran bal hadda jawiga magaalada iyo dareenkeeda.
Jawiga magaalada iyo dareenkeeda aad buu fiican yahay, waa lama soo koobi karo xaaladooda siday tahay. Aad baa arrintan loogu shaxweye, miidiyaha la dhegeysanayaa, idaacadaha lagala socdaa, marka arrintu inaba caadi maaha.
Waan gartay. Goormaa la filayaa marka inay yimaadaan, hadduuse Ilaahay maaha dhihin?
Saacadaha nagu saadan inay yimaadaan waan filaynaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Waa Ilays TV. Bal hadda ka waran soo dhoweynta iyo qaabka aad ugu tala gasheen inaad kusoo dhaweysaan wafdiga ka socdaa ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeeniya ee magaalada Jigjiga kusoo wajahan.
Walaal, aad iyo aad bay arrinta u fiican tahay. Magacayga Mahdi Ibraahim baa la yidhaahdaa. Maanta waa maalin taariikhi ah Jijiga oo ururka Ogaadeeya iyo maxay ahayd Jumhuriyadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya iyo dadka iyo damiirka wanaagsan oo dhanba muddo fara badan intuu ururkani jiray uu kontrabaan ka ahaa, ruuxii laga maqlana caloosha laga soo ridahayay.
Qofkii damiir loo dhan ahayd meeshii lagu qaranhayay ayaa maanta waxay tahay maalin taariikhi ah oo garoonka weynaha magaalada Jijiga ku yaalay dhexdiisa annagoon tiro lahayn oo gawaari wadana oo calamadii wadana ayaanu taagannahay oon sugaynaa wufuudda ka imanaysa madaxda ururka dhalinyarada Ogaadeen iyo ururkana ka tirsan baan kusoo dhaweyneynaa. Maxay ahayday, shucuurta aad buu kacsan tahay. Dadkii baabuur aan ku qaadna ayaanu weyne farabadnidooda. Marka maxay ahayd, arrintuna kedis bay noo ahayd, deg deg bay noo wiilashu maanta bay yimaadeen Addis Ababana markayna soo dhaafeen isla markiiba dad aan tiro lahayn ruux kastoon aragno dadka iyo dhawaaqan ka soo tagnay waddooyinka eegana loo taagan lagu sugahayaa. Sawiraan soo duubi doonaa haddii la yidhaahdo, kaameeryo baan wadanaa. Maxay ahayday, TV-ga macal kuwan kilka ay lahaayeen wuu noo iman hayaa saan filahayo. Maxay ahayd, waxaan kadibna waxaan rabnaa internetku naga go-an yahay Qabajaala inaan tagno oon kasoo gelino internetka, YouTube iyo Facebook aan kasoo gelino, halkaas ka daawan doontaan. Shucuurta annada iyo farxadda ummadan hay maanta jirtahay mid lasoo koobi karmaan.
Waan gartay. Si guud bal ka warran hadda magaalada Jigjiga say ula socotaa?
Magaalada Jigjiga waayahanba waxaad ogeyd wufuuddii hore ee Maxamuud Ugaas hogaaminayay, tii ka dambeysay ee Daratina Cadaan hogaaminayay, inay idaacadaha iyo TV kala socdeen. Waayahanba magaalada Jigjiga xaaladeeda way kacsanayd. Dadkii wixii lagu khasbahayey ee taariikhda beenta ee garacnimada ee waxaan jirin ahayd ee xabashanimada teginada wixii way socon weyday, way soo baabaaday, waddo xiran bay ahayd, wixii waxba ka socon weyday waa og tahay. Dadkii ummadda gumaaday ee cadowga adeegahayay ayagoo maanta kala qaxaya. Maanta derb walba oo Jijiga ku yaalla iyo guri walba waxaa ku sawiran, waxaa ku qoran ONLF baa ku qoran, calankii baa ka taagan. Dadkii ruux walba wuxuu leeyahay, habar walba iyo ruux kasta oo nooc waxbaan fahamsanayn ama la khalday maanta qoomami iyo ONLF iyo xagee u kacday baa laleeyahay.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal hadda haddii ay jiraan dad kale oo ka agdhow, iyagana iigu dhiib dhalinyarada kale ka agdhow.
Waxaan kugu dhigayaa gabadhan.
Adoo magacaaga ku bilaabaya walaal, waa Ilays TV.
Walaal, waxa weeyaan maanta maxay ahayd, alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Shucuurta ee lama soo koobi karo. Boqolaan oo boqolaal qof baa meesha isugu soo baxay. Waan soo dhaweyneynaa. Maxay ahayd, wax kasta maxay ahayd, waa arkaysaa meesha in dadkii ka baxeen sida ahaa ee dadka dadcunka ahaa, dadcun baa dadka lagu tilmaami karaa, waa dad baahan lama dhihi karo. Marka aad iyo aad maanta qof walba wuxuu leeyahay nafta halkay gashay, waryaadna tusa, qof walba wuu raadinaya, kuma qof walbaa loo dhaafaya. Maanta farxadda yar ee shucuurteeda lama soo koobi karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku leedahay waa wax Ilaahay nagu simay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan u faraxsanay maanta, shucuurteeda wax lasoo koobi karo ma inaama farxad la dhimana maanta farxad Ilahay na gaadhis.
Waan gartay. Bal hadda ka waran markii laga yimaada adiga shaksiyadaada iyo inta kale ee kula joogta, waase guud ahaan dareenka shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga?
Aad iyo aad bay u faraxsan yihiin dadku. Dad marka hore gacmo kuga badbay ahayn, laakiin marka waa loo sheego de arrinkii arkeen dadku aad bay u faraxsan yihiin. Anigu meeshaan joogo iyo xaafadahan joogo waa lay weydiinaya markastana, maxay ahaayeen dadka caawayna, xagee tageen, xagee tageen. Dadku waxaad moodaaba dadka saa aqriso aad moodaaba oo dinkasta waxa aqri ka qabtaa inaad haddana waad yaabaysaa biyo wana walba haddana hadalkood saa aqriso aad moodaaba.
Waan gartay. Marka maxay tahay rajada aad qabtaan xilligan kala guurka ah ee dalkeenii uu galay? Rajo intee laeg baad qabtaan?
Wallahi rajo wanaagsan baan qabnaa. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa in maxay ahayd ay waqti timaado meesha nabadi ka dhacday adduun adduun saada waxaan kudhi wadanka aad looga taliyo. Marka rajadaan qabnay looma soo koobi karo haddaan qabnay arrinka.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Iigu dhiib qofka kale ee ka agdhow.
Haye, bal dhaylanka oo dhalinyarada kamida baan kugu dhiibayaa walaal. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow akhi, waa Ilays TV. Bal hadda ka waran dareenkaaga iyo shucuurta guud ahaan galabta oo aad soo dhaweynaysaan wafdiga OYSU ka socda ee magaalada Jigjiga kusoo wajahan, waase dareenkiinu?
Niyow, dareenka naga lama soo koobi karo, 100% dareenka naga. Kolley de wakti adag baan soo maray, laakin dareenka nagu maanta waxaad moodaa maalintii Nebi Maxamed soo baxay oo kale.
Waan gartay.
Marka ilays fara badan baan dareemaynaa, naxariis fara badan baan dareemaynaa. Waxaan intaasoo dhan sugaynay, hashaan intaasoo dhan sugaynay waa noo dhashay. Marka mid la soo koobi kara maa dareenkanaga iyo farxaddanadu.
Waan gartay. Qaabkeed ugu diyaar garowdeen, inkasta oo ay kadiis idinku ahayd soo dhaweynta wafdiga iyo la socoshadoodu, qaab noocee ahaad ugu diyaar garowdeen?
Waxaan ugu diyaar garownay ilaa 20 gaari baan nahay, calamaantii baan ku dhadisan, garamaantii baan nu haysanaa, magaaladan soo wada dhex marinay, iyadoo magaalada saa noo soo dabaguuraysaan ka soo baxay.
Waan gartay.
Marka aad iyo aad ragga khiyaaraho aad u fara badan baa isugu yimid meesha, waa lama soo koobi karo dareenka dadka meesha isugu yimid.
Waan gartay. Shucuurta shacabka reer Ogaadeniya ee ku dhaqan magaalada Jigjiga maxaad ku qiyaasi kartaa marka ay ka war heleen In wafdi ka socda ururkii midowga dhalinta iyo ardayda Ogaadeeniya uu Jigjiga kusoo wajahan yahay?
100% guud ahaan deegaanka ilaa mustaxiil ilaa meesha ugu dambaysa waxaa la dareemayaa naxariis aad fara badan baa la dareemaya. 100%, 100%, aad iyo aad baa loo soo dhaweynaya, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, sheekh iyo nooc kastaba.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Iigu dhiib cidda kale ee kaa agdhow, gaar ahaan haddii ay gabdhaf jiraan.
Gabdho kol hadda imaad joogaan, gabdho mayda la socdeen. Gudoomiyaha laabad, gudoomiyaha ururka laabad.
Marka hore aad baan idinku mahadcelinaynaa xiriirka aad nala soo xiriirteen. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xuseen Cumar, waa guddoomiyaha ururka dhalinyarta ee magaalada Jigjiga.
Waan gartay, ka warran shucuurtiina.
Aad baan u faraxsanahay maanta, jawi aad u qurux badan baa garoonka ka muuqda, dhalinyar badan baa isugu timiday oo caalamaantii wata, sikara gabarida lagu soo dejiyey. Magaalada aad baa looga dareemaya, aad baa looga dareemaya, aad baan u faraxsanahay.
Waan gartay, maadaama aad tahay guddoomiyihii ururka dhalinyarada ee magaalada Jigjiga, ma usii diyaar garowdeen oo ma la socoteen imaanshaha wafdigan mise si kedis ay idinku noqotay?
May, aad iyo aad baan ula sii soconay imaanshahooda Jigjiga. Addis Ababa ay yimaadeen in halkana lagu soo food leeyahay si fiican baanu ula soconay, si fiican baan ula tabaabushaysanay, si aad u qurux badan oo dee kaale anagana waan usoo dhaweynaynaa.
Waan gartay, maxaa idiin qorshaysan mar haddii wafdigu idinka ay marti idin yihiin oo ay dibadda ka yimaadeen, idinkuna dalkii aad sii joogteen, maxaa idiin qorshaysan ka maamul ahaan?
Waxaa noo qorshaysan wafdigan inaan dhaadhicino oon ilaa degmo ilaa iyo gobol in la geeyo oo bulshada lasoo barto oo la dhex galo oo abaabul la sameeyo oon meel walba soo marnaa noo qorshaysan insha Allah.
Waan gartay, bal hadda ka warran shucuurta shacbiga reer Ogaadeeniya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad buu faraxsan yihin, aad iyo aad shucuur aad aad u wanaagsan baa ka muuqata. Haddii garoonka waad yaabaysaa shucuurta ka muuqata iyo dadka jooga iyo say u faraxsan yihiin, aad iyo aad bay u sarreysaa shucuurta.
Waan gartay, bal hadda ka warran amniga magaaladu ma yahay mid laysku hadlayn karo wakti xaadirkan?
100%, wax dhibaatihii kama taagna, wax dhibii kama jiro.
Soo dhawo walaal, waa Ilays TV. Bal hadda ka warran dareenkaaga iyo shucuurta oo galabta aad u joogtaan garoonka diyaaradaha ee Wiilwaal soo dhaweynta wafdiga ka socda ururka dhalinta iyo ardayda Ogaadeeniya.
Dareenka ka jira iyo soo dhaweyntanada iyo shucuurtanada wax lasoo koobi kara maaha. Arrintanadu aad bay u sarreysaa. Boqolaal hadba saacadba saac, daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa dadku way isu imanayaan, way iska soo daba dhacayaan, calankii bay wada wataan. Inkastoo calamaanta nagu yar tahay, haddana dhibaato way soo ninba meel uu ka keena, nin waliba iskiibu garamaantiiba meesha baabuurtiiba ku dheji, calankiiba baabuurta ku dhejisan. Wax lasoo koobi kara maaha arrintu, waa arrin arrin la filayaba maahaba.
Airportka Wiilwaal baan taaganahay. Waxaan soo dhaweynaynaa qalaacii u horreeyay ururka ole dhalinyaradii baan soo dhaweynaynaa. Odayaashii iyo gabdhihii iyo way wada joogaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Ilays TV haddaad tahay arrintaa la soco.
Waan gartay, bal hadda ka warran dareenkaagu waase maanta oo kale se ma filaysay?
Dareenkaygu hadda bishii Ramadaan 14-keedii baan kasoo baxay 7 sana kabacdi jeelwaale. Waan aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa qalbigayga aad buu faraxsan, garan maysid aan ahay dhiig iga dhacayo, waa garan maysid. Daadeedna aad baan weyntahay, aadna waan u faraxsanahay.
Waan gartay, waxaad ka mid ahayd maxaabiistii muddada dheer ku xidhneed jeel Ogaadeen.
7da sano ilaa gaajadii ninku rag ku xidhnaa intii ka hadhay baan ahay, dadkii baaba'ay nafbaan ahay. Haddii Ilaahda Aadan Maxamed Xasan Cali waa laga wada yaqaan wadanka, aad baan ku dhiman rag ku baaba'ay baan unahay. Wixii yaraa ka soo baxay baan unahay. 14-kii Ramadaan baan soo baxay.
Waan gartay, bal hadda ka warran maanta isbeddelka jira iyo dhacdooyinka adduunka ee isdaba socda, dareenkaaga maxaad ku qiyaasi kartaa?
Waa waxaana ku riyoonayni weligay baa larkin aanan ahayn jeelkiinaan kasoo bixiyo meel, laakiin tan caawa waa tu ii horle maanta, waa tu haddii Ilaahay yidhaahdo dadka airportka jooga nooc kastaba ha noqdo, Amxaar ha noqdo, Soomaali ha noqdo, nin waliba uu yaabaya calankii ONLF oo hadda lagu sawiraya meesha garoonka Wiilwaal. Dhalinyaradii, baabuurtii, ururadii dhalinyarada, ardadii, haweenkii, meela kale maraa lalayahay.
Waan gartay, si guud shucuurta iyadana maxaad ku tilmaami kartaa?
Shucuurtu wax la sifayn karaba ma aha, isagoo ay horbaxyadii u horreysay haddana ayna weli noo soo degin oona sugayno. Wax shucuurka annaga adeerow la tilmaami kara ma aha, taariikhdana ma anaan haddii alla tantada ku riyoonin, laakiin waa sugayna inay iman doonto tan oo kale.
Waan gartay, hadda rajadiinu maxay tahay iyo yididiilada aad qabtaan ka shacab ahaan?
Waxay tahay in haddii Ilaahay yidhaahdo aanu guushii raggii haddii alla baabay dhiiggii qulqulay rooga inuu doog bixinhayo, oo haddii Ilaahay yidhaahdo dib aanu u noolaan doono oo waddanku dib u noolaan hayo oo dib u dhismi doono oo taariikhda nabi haweenka nabi ay dib u dhismayso, rajab yaanu helayna aan aaminsannahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aniguna sidoo kale aan rajadaasaan kula qabaa.
Waa kan waxaa idinla hadlayaa TV ONLF baa idinla hadlaya.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, bal hadda dareenkaaga ka waran.
Dareenkayga walaal, waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Aad iyo aad Garaad Wilwaal baa la yidhahdaa magaciisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay noo tahay maalinaan dhalanay in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya aan kusoo dhaweyno magaalada Jigjiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay walaal, ma garat?
Waan gartay. Bal hadda ka waran shucuurta guud ahaana shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga runtii dee maanta ulmahe markii laga qaaday ururka argagixisnimada ayaa shucuurta magaalada Jigjiga ay dareenkeeda nin waliba uu aada u kacay, ma garat?
Haye.
Maanta oo lasoo dhaweynayo waftiga isagaana de waad garan kartaa halka uu dadku uu taagan yahay. Hadda waxaa ii muuqda dumar aada u fara badan iyo dhalinyaro aada u fara badan, odayaal fara badan oo aad iyo u jira. Calanka ONLF ayaa wuxuu babanayaa garoonka magaalada Jigjiga.
Waan gartay.
Marka 100% dareenka inagu aad iyo aad buu u fiican yahay, waan aaminsanahay inaan gaari doono guul ballaaran haddii Alla idmo.
Waan gartay. Rajada aad qabtaan maxay tahay iyo isbeddelka haatan idiin muuqda?
Isbeddelka ka dhaca dalka Itoobiya wuxuu ahaa mid kii hore 27-kii sane ee soo dhaafnay kufsi, dil, dhac yuu ahaa. Kan hadda yimidna waxa weeyaan in dimuquraadiyadda dalka Itoobiya shacabku ka faa'iidaysto, uu hadli karo, waxna odhan karo, ma garata?
Haye.
Waxaana lagu gaari karaa taas shucuubta Itoobiya oo maanta dareensan dhammaanteedba xorriyaddaa qaatay. Gobolka Ogaadeeyo asagu dhib badan sii qabay, waxaa kow ka waxyaabaha ugu badan aanu gaadhnay in maanta uuna ku xidhnayn jeel Ogaadeen hal shaksi oo gobolka Ogaadeen u dhashay.
Waan gartay.
Waxaa kale oo jirta in mataqaanaa muxuu ahaa shacabka dareenkiisuu himiladiisii uu doonayo inuu gaari doono haddii Alla idmo, haddii siyaasiyiinta hogaaminaysa ay jidhkeeda ku habboon ay marto haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku dhiibayaa laba gabdhood oo halkan fadhiya. Waan ku dhiibayaa.
Haye.
Halo.
Ka warran walaal, bal dareenkaaga galabta waase aad u joogto garoonka diyaaradaha Wiilwaal?
Walaalo, Farxiye Maxamed Cabdi baa layidhahaa. Aad baan u faraxsanahay, garoonkii baan joogaa. Dadku aad bay u badan yihiin, aad bay u faraxsan yihiin. Maxaa dhahay, caalamadii baa la wada hayaa, qof qof baa sawir ugelaya, laba labaan ugelaya, toban toban baan ugelaynaa. Wallahi faraxayga lama soo koobi karo. Caalankii baa baabuurta ku wada dejisan tahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay niyo, dareenkayga lama soo koobi karo.
Waan gartay. Rajada aad qabtaan maxay tahay iyo isbeddelka wakti xaadirkan ka jira guud ahaan Ogaadeen iyo?
Aad iyo aad ba walaalo macaan oo ay isagu ugu wanaagsan yahay. Isbedel fiican baa dhici doona insha Allah saan rajaynayno. Macnaha annagun ba hadda nala wada doonaya, annagun ba hadda maxaa tahay hirgalay. Hadda waxaan dareemaynaa insha Allah bismillahi kariim inaan qabsano wadanka.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Ii dhib gabadha kale ka agdhow.
Ha, la wiilka walaalka.
Halo.
Waa Ilays TV. Bal ka warran hadda dareenkaaga waase?
Walaal, alxamdulilah, aad iyo aad buu dareenka nagu fiican yahay, maasha Allah. Garoonkii baan joognaa, waan soo dhaweynaa maanta. Dee waa adduunka socda, adduunkana gidaar walba calanka waa lasku degan yahay.
Waan gartay. Ka warran shucuurta magaalada iyo dareenka ka muuqda waase?
Wallaahi una aad iyo aad bay u fiican tahay. Hadda way noo soo galeen, aad baan idin salaamaynaa.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Kaahin. Waxaan ku magac dheerahay qaybta halgabayaasha ee Ogaadeniya ayaan ka mid ahaan jiray. Magacayga Shan Qaryeere ayaan ku magac dheerahay. Marka annagu maanta farxaddanadu aad bay u ballaaran tahay. Airportka magaalada Jigjiga ayaan ku sugannahay. Farxadaan la soo koobi karin baan dareemaynaa. Waxaan aaminsannahay inay maanta Ogaadeen iyo xorowday si dhaban ay u xorowday, halkii aan u soconayna gaadhnay in gaadhnay in.
Tolmanohow caalankaygow tubta dheergaanu qaade tobanan ku loo dilaye tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow dartii kahanuta soobeen tirka ohogu xidhnaaye ra'itohogan hayow.
Tolmonohow caalankaygow tubta dheergaanu qaade tobanan ku loo dilaye tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow dartii kahanuta soobeen tirka ohogu xidhnaaye ra'itohogan hayow.
Fihirta dhashenu ay ku tahamahayaane way wada tihigsanayaano.
Tolmonohow calankaygow, tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadaye oota horay dadkaygo.
Tolmonohow calankaygow, kabta fihirta dhashenu ay ku tahamahayaane wada tihigsanayaano.
Dhiga tayle, dhiga tayle, naga wada difle togu soo roga.
Ka dhex tagno, ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Haddaba intaasi kadib markii ay soo caga dhigatay diyaaraddii ay la socdeen wafdiga ka socday ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya ee OYSU, ayaanu mar kale khadka ku tiigsanay, waxaana aan haleelay xubnihii wafdigaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya, mudane Shaafi Sheekh Cabdi, halkaasi oo isaga naftirkiisa ay ka muuqatay shucuur aada u kacsan oo wadaniyadeed kadib markii kumanaan shacabka magaalada Jigjiga ah ay kusoo dhaweeyeen garoonka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal. Mudane Shaafi Sheekh Cabdi ayaa ugu horeyn waxaan weydiiyey bal hadda dareenkiisa iyo weliba qaabka loo soo dhaweeyey, waxaana uu ku jawaabay.
Alxamdulilah, niyahow, waxaa naba tagnay magaalada Jigjiga ee waddanka Ogaadeenya. Waxaa meesha nagu qaabilay run ahaantii mujtamac aada u tiro badan oo ka kooban bulshaha qaybaheeda kala duwan, sida waxgaradka, odayada iyo salaadiinta, dhalinyaro aad run ahaantii u tiro badan, hooyooyin. Shucuurtooda run ahaantii wadaniyeedna aad bay u kacsanayd. Hadda ayaanu imaanay oo nala qaabilay, si fiican ayaana naloo soo dhaweeyey. Waxaana joognaa waa wadankii hooyo, waxaana dareemaynaa naacow iyo wadaniyad dheeraada. Alxamdulilah, kolley howlaha anagu dib bay u dhici doonaan hadduu Alla idmo, gadaal baan waxyaaba badan ka qabanaynaa, laakiin hadda waa soo gallay, waana nabad imaanay, dadka anagiina si fiican bay noo soo dhaweeyaan.
Waan gartay. Ma garoonkaad joogtaan mise waa ka baxdeen?
Garoonkaan joognaa.
Ka waran hadda shucuurta guud ahaan dadweynaha idin soo dhaweeyey, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Yow, bishii ciideed baad moodaa dadku inay u bilatay markii aanu kasoo degnay airportka Garaad Wiilwaal.
Waan gartay.
Halka raje ay qabeen inaan nahay ayay noo muujiyeen, dareen wadaniyadeedna run ahaantii way nagu dhaliyeen.
Waan gartay. Idinka markaa qorshihiinu muxuu yahay? Magaaladii waa laidinku soo dhaweeyey, shacabkii way idiin soo baxeen, maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan inaan bulshadaanada qeybaheeda kala duwan aan qaabilno, hadday noqoto salaadiinta iyo caaqiliinta, odayada iyo waxgaradka iyo dhalinyarada intaba, inaan gooni gooni oola kulano, inaan shirweynayaal kala duwan oo ballaaran aan qabano, aan wajahno shacabka annaga annagoo u sharxayna marxaladda hadda lagu jiro, warbixinna siinayna. Hordhacna waxaan u nahay waftiyada kale ee imaan doona ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo mas-uuliyiinteeda ayaanu hordhac u nahay oon usii gogol xaarina.
Waan gartay. Ma u gudbaysaan gobollada kale ee waddanka Ogaadeenya oo aan filaya iyagana si weyn in la idinka sugayo?
Goob walba waa nalaga sugayaa. Wafdiga annagan kolley marka hore Jigjigaanu ka howlgeli, ku kala howlqaybsan. Insha Allahu tacaala dhowrka beri ee soo socota waxaanu kala geli doonaa gudaha iyo gobolada kale ee deegaanka iyo degmo walba waanu gaari doonaa sida qorshuhu noogu jiro.
Waan gartay. Shacabka reer Ogaadeenya ee hawada kaala socda ee gudihii waddanka ku sugan ee aad ku wajahan tihiin, maxaad u baaqahoo u diraysaa?
Baaqa aan u dirayna waxa weeye maanta maalinkii muwaafaqada ummadeenna, danta guud sidii looga wada shaqayn lahaa, ummadeennana aynu sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cisigeeda aynu usoo celin lahayn haddii aynu nahay Soomaali, aynu u istaagno waxayna sharafteena iyo karaamadeena iyo cisigeenna. Marka intaas ay igaga ekaato, insha Allahu tacaala dib baan warar kale iyo shirar jaraa'idba ka qaban doonaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
OYSU haddanahay geesiyada halgamaye, halabeeyey timahe, hubka noo xambaaraan hareertooda joogne. OYSU haddanahay geesiyada halgamaye, halabeeyey timahe, hubka noo xambaaraan hareertooda joognaa.
Iyo heegan, iyo heegan joogta. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Iyo heegan, iyo heegan joogta. Iyo heegan, iyo heegan joogta. Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul. Gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul.
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Haddaba wafdigaasi ka socday ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeeniya ee OYSU oo haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed ayaa waxaa lagu wadaa in ay shirar kala duwan la yeeshaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, waxaana kadib markii shirarkaasi ay usoo dhammaadaan ay u boqoli doonaan gudaha wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan gobolada Shabeelle, Qabri Dahare, Dhagax Buur, Wardheer iyo weliba deegaamada ku xeeran ee wadanka Ogaadeeniya kolba intii ay ka gaadhaan. Shacabka ku dhaqan goboladaasi ayaa iyaguna dhankooda si weyn waxa ay isugu sii diyaarinayaan sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen wafdigaasi ka socda ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeeniya. Waxaana guud ahaanba shacab weynaha reer Ogaadeeniya ee ku dhaqan gobolada wadanka Ogaadeeniya ooguna horeyso magaalada Jigjiga haatan u bariyay waa cusub oo wata yididiilo iyo rajo aad u heer sarreysa. Qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ku dhaqan magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareed oo iyagana khadka taleefanka aan ku tiigsanay ayaa waxa ay ka hadleen sida ay ugu faraxsan yihiin wafdigaasi ama mas-uuliyiintaasi ka socota ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeeniya ee OYSU una horkacayo mudane Shaafi Sheekh Cabdi, waxaana ay sheegeen in ay si weyn ugu sii diyaargaroobayaan sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen wafdigaasi oo muddo dheer oo 25 sano ka badan ay sugayeen. Shacabka ku dhaqan magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareed ayaa iyaguna dhankooda waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul aad u heer sarreeya oo ay kusoo dhaweynayaan wafdigaasi ka socda ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeeniya ee haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed ee wadanka Ogaadeeniya. Guud ahaanba shacabweynaha kala duwan ee reer Ogaadeeniya ayaa si weyn waxa ay u wada sugayaan wafdigaasi ka socda ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeeniya ee OYSU, kaasi oo haatan ay wada dherarsanayaan sida aanu ku helayno wararka naga soo gaadhaya gobolada wadanka Ogaadeeniya. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareed ayaan jeclahay bal haatan inaan idiin duwo intii aanu waqtiga isu helnay, waana ka cudur daaranaynaa qaar badan oo ka mid ah dhalinyaradaasi in aanu u weynay waqti aanu kaga qaadno waraysi ay ku muujinayaan dareenkooda. Waxaanan jeclaan doonaa amaba waxaan rajaynayaa haddii Allaha awoodda lihi uusan ma aha dhihin inaan dib idinka soo gudbin doono waraysiyo faahfaahsan oo ku saabsan guud ahaanba dareenka shacabka reer Ogaadeeniya ee ku dhaqan gudihii dalka hooyo oo haatan waa cusub u bariyey. Ee bal hadda daawasho wanaagsan ama kabogasho wacan waraysyadii aanu la yeelanay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareed.
Aad iyo aad baan kula socdaa saaxiib, waad mahadsan tahay. Annaga waanu fiicannahay 100%, waanu soo dhaweynaynaa dhalinyarada iyo si guud midnimada Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, aad baan usoo dhaweynaynaa saaxiib.
Waan gartay. Ba hadda ka waran dareenka iyo shucuurta magaalada Dhagax Buur, shacabka ku dhaqan iyo la socoshadooda wafdiga ka yimid dibadda ee haatan ku sugan gudaha waddanka Ogaadeniya?
Si aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Shucuurta dadkuna aad bay u kacsan tahay, sababta oo ah muddo dheer waxaa jirtay dhibaato dadka lagu hayo iyo caburin. Maadaama taasi jirtay, annagu aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddii aanu nahay dadka ku sugan gobolka Ogaden. Waxaana muhiimadu tahay xaqiiq ahaan dadku markay dhib badan soo mareen, haddii loo sheego dhinaca uu wanaag jiro, dee waa loo dhaqaaqi.
Waan gartay. Ka warran shucuurta magaalada Dhagax Buur iyo guud ahaan shacabka ku nool, waa see maanta?
Si aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax la qiyaasi kara ma aha, wax la soo koobi kara ma aha. Dad 25 sano iyo ka badan dhibaato ku jiray haddii loo sheego in nabad ay wajahayaan, kulle waa la qiyaasi karaa dee farxadda iyo maxaan ku rahaa khayraynta dadkaasi uu dareemayo.
Maxaad kala socoteen imaanshaha wafdiga haatan magaalada Jigjiga ka soo degay ee idinkana idinku soo wajahan?
Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maadaama aanu idaacadaha la soconay inay wafdi ka socdaan ay yimaadeen magaalada Addis Ababa. Waan soo dhaweynaynaa 100%, laakiin dee dadku aad ulamana soconin, laakiin way sugayaan. Calamada unbaa la tolanayaa meel walba oo kamid a maanta calanka Ogaden baa ayaa ka lusha, maxaan ku idhahda, Dhagax Buur gudihiisa badan, inkastoo weli banaanka loo soo saarin. Dadkuna, maxaan ku idhahdaa, si guud iyo shucuurta guud aad iyo aad bay u sarreysaa. Waananu soo dhaweynaynaa, waanana ku qanacsannahay. Nabad meeshii ay jirto annaku ogaada markii noogu jirtaa, maxaan ku idhahdaa. Ta kale iyadoo fariin aan diraya waxay tahay, waa janis kii koobaad aan, maxaan ku idhahdaa, janis kale hadduu lumo ma aaminsani meel kale oo janis kale oo kalea la iska saarayo, sababtoo ah dadku dhibaato badan bay soo mareen. Isbedel weyn oo Ethiopia ka socdana waa la arkayay, xogay caburinna dadku yar tirsanayay. Meesha uu maanta marayo waa meel wanaagsan baan odhan karaa, haddii ayna taasi dhicisoobin oo, maxaan ku dhahaa, kolley dee iska Soomaalida nahay, dad madax fudud baynu nahay. Haddii taasi maanta ayna naga hoos bixin, meel fiican baynu maraynaa. Shucuurta dadku lama qiyaasi karo, waanu soo dhaweynaynaa. Wixii, maxaan ku yidhahdaa, waxtar aanu isleenahay gobolka ugu jira aad iyo aad baan usoo dhaweynayna 100%.
Waa tahay, ii dhib hadda dhalinyarada kale ee ka agdhow. Soo dhawow, waa Ilays TV. Bal hadda ka waran dareenkaaga fiidnimadan caawa ah, waase xaaladda iyo shucuurtiinu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aniga ahaan aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxa weeye, waxaan u baahan nahay nabadgelyo. Nabadgelyaan maanta ayaan aad iyo aad ugu oomannahay, iyo muwaafaqo iyo midnimo. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: dad muwaafaqalihi ducaa uma baahna, dad khilaaf iskhilaafayna habaar uma baahna. Sidaa darteed dadku aad iyo aad buu arrintan iyadaa ugu faraxsan yahay, aad baan ugu wada faraxsannahay dhammaan. Waxay ila tahay wax ka leexsanna inuuna jirin.
Waan gartay. Marka la fiiriyo marxaladihii kala duwanaa ee qallafsanaa ee magaalada Dhagax Buur ay soo martay iyo bidhaanta yididiilo ee caawa muuqata, bal hadda isbarbardhig markaad ku samayso, maxaa kuu muuqda?
Walaalow, alxamdulilaahi, Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu, ma garanaysaa, yacni ayna inaga foolbiin jawiga hadda, ma garanaysaa, soo wajahmay, ma garanaysaa, dhibaatadii qodada dheerayd ee waddanku ku burburay oo iminka, ma garanaysaa, isu heelan oo isu imaadan isu imaad, ma garanaysaa, isu imaad iyo, ma garanaysaa, iyo iswaafaqo iyo midnimo hadda lagu qof walba ku talagashan yahay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaahayna, ma garanaysaa, nabadgelyada haynoo adkeeyo, aakhirada iyo adduunkaba ilaashiba Allah hayna siiyo, saasaan leenahay.
Haye, bal hadda ka warran dareenkaaga, waa Ilays TV, see aad u aragtaa wafdiga iyo xubnaha idinku soo socda ee ka socda ururka midooda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad, aad iyo aad baan arrintan arrin aad iyo aad baan macnaha dee u suganay muddo fara badan. Marka arrinaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay weeye, bulshada oo dhan dhammaan kulli ruux waliba isagoona sugan siduu ugu faraxsan yahay dadka dhammaantiiba. Iyo anigaba arrintan aad baan usoo dhaweynaa, aad baan ugu faraxsannahay arrintan.
Waan gartay. Bal hadda ka warran shucuurta guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Dhagax Buur, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Ciroolihii carruurba dhammaan dadku wuu wada sida macnaha si farxad laho farxad ruux waliba isagoona sugayn yuu dadku macnaha dhammaan labadii meel taaganba yacnaha way burursan tahay. Markaan daraaddeed aad iyo aad ba dadku macnaha rayn rayn iyo aad ba macnaha farxadaan horey u jirin baa muuqata.
Waan gartay. Magaalada Dhagax Buur waxay ka mid ahayd meelihii dhibaatooyinka badan ay ka dhaceen. Bal hadda xilliyadii lasoo maray iyo rajada caawa idiin muuqata, bal isbarbardhig markaad ku samayso, maxaa kuu muuqda?
Aad iyo aad bay dadku faraxsan, aad iyo aad waad yaabaysaaba dadku macnaha ka muuqata farxadda ka muuqata dadku macnaha ile madax un baa lagaga taagan oo lagaga fadhiyay dadku macnaha aad iyo aad bu macnaha dadku waad yaabaysaaba.
Waan gartay.
Nabadgelyo dadku ba.
Waan gartay.
Aad buu dadku yani arrintaas waabad yaabaysaaba, ciroole iyo carruur dadku waa isku wada mid, wuu dadku wuu riyaaqsan yahay, wuu rabaaqayaaba.
Haye, aad baad umahadsan tahay.
Haa walaal, waxaan ku darayaa horta in yaroo fariin anigu rabaa inaan diro.
Haye.
Fariintaas waxa weeye, sida dhabta ah dadkani hadda waa dad, maxaan ku dhahdaa, dhibaato badan soo maray. Hoggaan daacad ah oo hogaamiya ayaa loo baahan yahay.
Waxa weeye dadkani, maxaan ku dhahaa, dad iyaga oo yacni afka dhagaxa ku haya ayay, maxaan ku dhahdaa, sanadada dambe loo sheegay in arrintaasi jirto. Markaas si wanaagsan bay usoo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa, maanta jaanis baad haysataan. Jaaniska haddii aad beerbaraysaan, meel kale oo maanta kadib idinsoo in idin soo marisan oo kale ma aaminsani. Dadku kacdoon baa jira. Kacdoonkaasi waxa weeye kacdoonka Etoobiya xilligu soo bilowday waa lasoo bilaabay, laakiin rag xogay u yar xaglinayay TPLF xukunkeedii ayaa madaxa kaga taagnaa. Sidaa daraaddeed arrintan marka hadda soo dhex gashay ayaa, maxaan ku dhahdaa, dadka shucuurtiisa iyo kacdoonka ayaa dareemaysa. Markaa saas daraaddeed waxaan leeyahay jaaniskaasi maanta iyuuna idinka lumin. Jaaniskaasi maanta hadduu idinka lumo, meel kale kama bilaabi kartaan. Intaas ayaan u dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta meel kasta ay joogaan.
Bal hadda intaasi aynu kaga gudubno dareenka qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed. Ee haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, waxaad kala socon doontaan wafdigaasi dhaqdhaqaaqyadooda iyo weliba shirarka ay ku qaban doonaan gobolada wadanka Ogaadenia, warbaahinta kala duwan ee wadanka Ogaadenia, gaar ahaan Ilays TV iyo weliba ESTV oo isagu ku sugan goobaha ay dhalinyaradaasi shirarka ku qaban doonaan iyo guud ahaanba wadanka Ogaadenia. Barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV oo gebi ahaanba caweysinimadan caawa ah aanu kusoo qaadanay booqashada wafdiga ka socda ururka OYSU ay ku tageen wadanka Ogaadenia, gaar ahaan magaalada Jigjiga, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Ee tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaanillaah.
Tolmoonow caalankaygow kantabahaliya tacatiga umutee tagogtooga jabo.
Tolmoonohow caalankaygow tashigihii ummade tafaraharuq dhameeye tubta guhusha horseedo.
Tolmoonow caalankaygow kantabahaliya tacatiga umutee tagogtooga jabo.
Tolmoonohow caalankaygow tashigihii ummade tafaraharuq dhameeye tubta guhusha horseedo.
Tolmoonow caalankaygow geesiyaal tira beelay kii xabaha lagu ture lagu aasay durabto.
Tolmoonohow caalankaygow taaxanihii halgankeenna tooshka maahanta iftiinshe taariikhnohogu saleeyo.
Tolmoonow caalankaygow geesiyaal tira beelay kii xabaha lagu ture lagu aasay durabto.
Tolmoonohow caalankaygow taaxanihii halgankeenna tooshka maahanta iftiinshe taariikhnohogu saleeyo.
Dhiga tayle dhiga tahayle naga wada tifle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Dhiga tayle dhiga tahayle naga wada tifle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Dhiga tayle dhiga tahayle naga wada tifle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Dhiga tayle dhiga tahayle naga wada tifle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado Ummado noqotaa baqa tacabkii ummado, tacabkii ummado,
Tacabkii